Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la sheegay in loo duuliyey wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si halkaasi loogu soo daweeyo. Wariyaheenna Cabdishakuur oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warkan noo soo diray.
Dadka dhaawacyada ah ee loo qaaday dalka Sacuudiga waxa ay u badan yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad rayid ah, kuwaas oo ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay 20-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Febraayo hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Diyaarad laga leeyahay Sacuudiga ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho si dadkaasi ay ugu qaato isbitaallo ku yaala magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Xaawa Xasan Maxamed, ayaa dowladda Sacuudiga uga mahad celisay gargaarka ay u fidinayso dadkii ku dhaawacmay weerarkii hotelka Central ee bishii tegay.
Waa 21 qofood dadka maanta la qaadaya, 18-na waa dhaawac, saddexna waa dad maxaa la dhihi jiray gobolada dadkoo dhan ay ka yimaadeen. Anu markii dadkii la yiri dadkii keen, waxaan la hadlay dadkan madaxda ah ee ka warqaba dadka dhaawacmay meeshay ku jiraan iyo xanaanaday u baahan yihiin. Ayagaa noo keenay, isbitaallaa soo sameeyey raboortkii looga baahnaa. Marka dadaan annaga soo xulan oo keensanay runtii ma ahan, waa dad soo maray systemkii, processkii xaq ahaa een rabnay inay soo maraan. Marka dad Soomaaliya o dhan aa ku jira meesha.
Mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda Sacuudiga ayaa iyana waxa ay ka hadleen goobta, iyagoo sheegay in Sacuudiga mar walba uu garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.